Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta Sahriin Official, meel kasta aad joogtiin waa idin salaamay. Caawa waxaa barnaamijka noo daadihinayo abba gaashaaka noo haayo walaalkay Master Burhaan.
Waa idin salaamay.
Aye.
Meeshaan minankaygu waaye.
Saan xoog loo soo riday.
Kuma cusbi aha.
Ookiyaalo u qaatay, koofiyad u qaadatay.
Okiyaalna waa cusbay, ah. Xoogaa cilad farsamo dhinaca indhaha jiro, marka igu qaata.
Been badanaa. Taas waa iska dhahay. Taas waa waqtiga la gaari doona dowlad cumrigiisa insha Allah.
La gaara, Ah.
Markaas soo dhawaa Burhaan, maalmaha waa aragtay barnaamijyadii social media waa Aad buu u qasan yahay.
Waa qasan yahay. Social media waxaa haysto walaalkay Muniir iyo gabadhan la yidhahdo Asturan Cali, yep.
Asturan Cali. Asturan Cali way dacwootay, waxay ka sheeganaysaa Muniir. Wixii qaadad ilaa og naas anaga maskaxda xuulay noo siiyey inaa wax faraqayno, Ha a gudgudino.
Fiirino.
Bal gabadhan waxay ku hadlayso nolo dhageysta marka hore.
Horta Marka hore ayadaan aragno.
Ha.
Ninka maxaa lahaa ii sheeg idhahay, maxaa calankaaba haddii aa wadato wax aa kula duubayo male. Ninkii dhahane ma qarinayo, kutaab jaamaca gacanta uga shan karaa, waana xaqiiq. Qof marka hore qarshana maanay ahayn. Hadda ka horna waxaa dhacday inaa ani arrintaas inaa youtuberada Malaysia u bandhig. Been aan sheegayo ma jirto. Youtuberada Malaysia waa dad, maxaa la sheeg, sharafta gabdhaha u xadgudbaan. Laakiin ani arrinta aan ku haysta, maxaa la sheeg, Soomaali Maxamed, arrinta aan ku haysto Munir, inaa maalin u tegay oo video ugu horreeya Munir waa ninka iisoo gashay YouTube-kayga. Markuu igu arkay calanka gacanteeda ku xiran, wuxuu igu dhahay, maadaama aad qabiilkaas taa wax aan ku qabanayo ma jirto. Hadda ka hora waxaa wax u qabtoo dhahay soo caawiyey, maxaa la sheeg, liicaato, wuuna igu jasiiray, waana kugu family ugu yiri. Ninka adiga kugu family ee dartiisana aan waxba kugu qabanayn, waa haddii aan wax ku qabanayna sharaftaada aan u baahana, waa igu dhahay naag cabsi.
Haye, waa aragnay.
Haye, maxaa ka leedahay Burhaan?
Haye, aniga horta magaceeda muxuu ahaa? Asturan Cali.
Asturan Cali.
Asturan Cali waxyaabo badan oo been aan ku arkay, runaan rabaa mogta. Aniga Ilaahay caqli i siiyey. Ani waxaan waxyaabaha waa fiiriyaa, meelahaan ka fiiriya, ayadana waa dhegeystay, Muniirna waa dhegeystay. Gabadhan waxa waaye waxay sheegaysa wax ka jira haba yaraatee ma jiro. Waxa waaye subscribe friends waaye.
Maxaa ahaato, maxaa ku dhihi kartaa inaa gabadha dhaliil ah korka dusha aga tuurtid? Hadda waa beenley.
Waxaan ku dhihi karaa Waa beenley. Barakalaaw mudhehestimeeda yaa waxaa caddaynayo. Waxay dhahday Muniir wuxuu i dhahay si aan kuu caawiyo ila seexo. Hortaas waa been. Sababtaan kuu sheegaa.
Soo sheeg.
Sababta waxa waaye Muniir habeen dhexdaas xafladaa loo sameeyey soo dhaweyna magaalada Muqdisho. Xafladdii aa laygu casuumay, waan ka qayb galay.
Badan.
Wax la yaab lahaan ku arkay. Waxaan ku arkay naagihii Muqdisho oo dhan Ayagii oon hoteelka laga casuumin ayaa waxay noqotay in laga saaro hoolkii.
Kusoo yaacay. Ma casuunin.
Because ma casuunin, dad casuuma, dad qaasa casuumnaa.
Reer Muqdisho ka wada YouTube noqday. YouTuberada meela la kala geela
Ha, marka Muniir asaa gacan ku gambada marka la dhaho naagaha, naag allaale naagtuu rabo, runtaa lasu sheegaa mogta. Wallahi America, Asia, Australia tigidii kasoo goosanaya inay Muniir keliya la seexdaan bis. Marka nin intaas heli kara
Inuu yidhaaho gabadh cusub ee hadda isoo caawi kaale tiray inuu ku saqajaamo horta ma ahayn.
Gabar miskiina. Marka Mideeda labaadna waa nin xaas leh.
Ma ninka igoo xaas lagu hami badan yahay ragga.
Waaba dhici kartaa maano.
Ragga hami wuu gal karaa, lama dhihi karo nin xaasla hami ma gal, lama dhihi karo.
Caqligaa leedahay mogta. Adiga adoo heli karta naag allaale naagta u baahan tahay oo adduunyada weliba ayagaa isu soo dabaraya kuu imaanaya, gabar miskiina oo wax kaa codsatay mauga dhigi lahayd?
Maya, marka hadda
Taas horta waa fashil waay.
Muniir waa soo hadaliyey. Hadalka oo Muniir ku hadlay anaga anaa idin faahfaahayno, waxba idin badi mayso. Asagana afkiis ka koosiina kasii wanaagsan nala daawada asagana.
Naftirkeyga waa midda aan la yaabanahay, waa midda aan la yaabanahay. Markii aad jooga dacwada aanan dacwada lii qabin oo markaas soo baxay wax sanad ka hor ama dad sanad ka hor is arkay ama sanad ka hor xataa aragtida iskugu dambeysay, xitaa meelaha iyadoo socsocota gabadhaan ma arkin, sababtoo anaanan ahayn qof banaan ku baxbaxo, dadka inuu dhexgala jecleen. Marka waa sababta aan la yaabanahay wax sanad ka hor dhacay anoo wadanka joogo, wadan sharci leh joogo, wadan maanta haddii Malaysia gabar aa ku xadgudubtid iftiinka qoraxda lagaa qarinayo, anoo joogo dacwo lii qabi waay oo hadda lii qaba maxay tahay? Anibad midda aan la yaabanahay taas waay.
Okay, waay, waa aragnay.
Haye, Muniir maxaa ka dareentaa?
Muniirna waa aragnay. Saan sheegaya waay, ninkaas waa nin akhyaar ah. Arrinta Galmudugna way ku qaldantay horta.
Haa, Munir hadaliis waxaa ku jira hadee wuxuu yiray anaa u furay YouTube-ka.
Asaga yaa reer Galmudug, asaga kasoo qabiil ahaan uga soo jeedaaba.
Reer Galmudug Muniir waa yahay.
Ani waxaan u malaynaa way ku qaldantay Muniir qabiilku yahay maysa aqoono.
Reer Galmudug dadka hal qabiil u haastaa marka horta.
Haa, maya.
Sita.
Waxaan ka wadaa Muniir waxay u malaynaysay inuu Jubbaland ama Puntland kasoo jeeday u malaynaysay.
Ma Jubbaland iyo Puntland bay kusoo jeeda hadee.
Aqoon saas uma Markaas waa socoleed xoogaa sheekada.
Horta Xidiglaha naga dhexeeya, shanta xidigaa naga dhexeysa.
Laakiin nin gurigiisiiba la dhahayo wuu neceb yahay, asagaaba Galmudug.
Calanka Soomaaliya iyo buluga naga dhexeeyo. Jubbaland kasoo jeed, Galmudug ahaa, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, ma haarta kasoo jeed. Adi laasin waxaa kule calankan. Ma fahmino?
Midda meesha la yidhaha Galmudug dadku waxa waaye iyo Jubbaland oo kale qabiilay ku shaabadayaan bis.
Waa isku keen waaye.
Laakiin qabiilo badanaa Galmudug oo kaleeto waxaa degan Habargidiraa degan, Dudublaa degan, Mursadaa degan, Abgaalaa degan, Diraa degan, Mareexaanaa degan, ma fahamtay?
Isku keenaa degan dad qaar
Yacni Habargidir keliya maaha. Marka gabadhaa ma aysan ogeyn Muniir inuu nin Abgaal yahay oo ay Galmudug qayb ku leeyihiin ma oga, weliba qaybta ugu badan.
inuu Muniir yahay. Haddaa markaad daawanaysa gabadha hadalkeeda arkaysa, waxaa tiri gabadha aniga meel iskuma jirna qabiil ahaan marka la dhaho.
Haa, dadkina Aniga yaan la dhihin hadhow ninkan wuxuu ugu helinaa Muniir isku ani ayadaan isku qabiilna Habargidiraan aniga, ma fahamti?
Galmudug dadka lagu shabadeeyo Galmudug.
Laakiin waxa waaye dulmiga ma fiicna.
Sax.
Waxa waaye walaalka hadduu ama walaasha ay qaldan tahay inaad runta faraha ka saartid waay.
Taas been ma ahan oo sad garta sida baan Ilaahay wuxuu u keenay dhabta kitaabka xalaal xalaal keenay in dadka lagu xalaal xalaaleeyo oo xalaal iyo xalaal lagu kala sooco.
Lagu xalaaleeyo.
Nikaaxana waxaa loo keenay inayna wixii sine iyo waxba layskaa sameeyo lagu samaysan. Marka gabadhaan waxay leedahay way fududaatay horti.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad u fududaatay.
Ma laakiin waa caqliley. Mid waa Waxay ku tahay adaaba sheegaysid waxaas ceebta iyo dadnimada iyo ayada ujeedadeedu waxay ahayd subscribe, subscribe-keedana waa kacaya.
Caqli waxay ku tahay. Dadka ay
Adaaba sheegaysaa inaba xumaan ka yaraa laga yaabaa ay berri tiraahdo Munir walaalkay raalo subscribe kugu raadsanayay.
Maya, social media wax kaa heli doono waay.
Haa, laakiin waa ceeb.
Wax kaa heli doono waay.
si Daciifnimo wax lagu raadiyo waayo.
Social media lama maad ka ilaali wax sharaftaada hoos u dhimi karo iyo jirkaada in isqaaweysid ama wax balaayaan ku dhex samaysid ama hadallo qaldan aa adeegsatid. Owlaadaa kuu joogto, ehelaad leedahay, haddaa hore rajaa leedahay. Xumaan haddaa adeegsatid berri xumaanta liisaa jida furto waay. Ma ahan mana kari kartid.
Sax, dadka
Haa, hadda adiga istiraha geedka YouTube-ka waa ka saartay, boqolaal hayso. Waa sii sheergareeya, waa laga sii
Dad kale waxaa jiro arrintaas sii buunbuuninayo oo ayaga hataa inay ku beriisiyaan ay rabaan. Walaalkay Maslax waxaan dhahayaa isdeji, isdeji.
Maslaxa ka keentay.
May Maslax de waa ninka buunbuuninayo gabar maskiina adaa la yeelo.
Maslax kaligiis mayna xaal dhar.
Ma waa badan yihiin horta ragga qaar baa aragta dabiiciyan gabadha u heliyaan. Laakiin haddaa caqli leedahay gabadha waxay sheegaysa dhegeyso, wallahi luqluqyo badan oo qaldanaa ka arkaysaa.
Ma qofka maskaxda maskaxda Ilaahay wuxuu kuu siiyay inaad xisaabtantid oo wixii qaldan wixii kale kala saartid.
Sax wa.
Anaga kuma xisaabtamin gabadhan waa gabar, wiilkana waa wiil. Anaga wiil waa dhalna way noola dhasheen, gabarna waa dhalna way noola dhasheen. Mana ahan inaan gabar xumaanteeda soo bandhigno, mana ahan inaan wiil xumaantiisa soo bandhigno. Laakiinse qofkii qaldan in la yidhaha heblaay waa qaldanta, isqabo.
Aad iyo aad.
Social mediaha aflagaadadan iyo caadan dadka usu adeegsadaan maba ka dhici lahaynba haddii heblaada waa qaldan tahay la isdhihi lahay ab heblo waa qaldan tahay. Qofka qaldan la buubuuniha gaashaa kala ruuxaa. Qofku wuu isla sii saxnaha shiidaa kugu sii waalaa. Marka Burhaan waxaa kusoo gabagabada barnaamijka aan qarkii hadalkii maxaa ku dhihi
Waxaan kusoo gabagabeyneynaa mar walba dulmanaha qofka ah loo heliyaa. Waxa waaye qofka dulmiga wado waxa waaye calaamada ilaahaba kasoo saaraya meel ma gaarayso. Hadda gabadhan moor ay sii haadasho way sii kashifmeen, dadka dhan waa dareemayaan waxaan wax weyn inay ka qaldan yihiin. Marka waxaan leeyahay ujeedadana waxaa waaye Muniir magaciisa inay xoogaa subscribe badan ku hesho, kadibna uu liicaato dho in adeertay baa magaceyga lagu xumeeyey, ay liicaato haddana ay dhuuqdo laba dhinacoo ay way fahantay.
Lagu kala faa'iidaysto.
Ay labada ma fahantay?
Macquul.
Liicaato Muniir shalay ayagaa iswatay, ayagaa saaxiib, hadday maanta isku xun yihiin berri inay heshiiyaan.
Waa meel iskula kor waayaan ayagoo yar yar ay
Berri ay heshiin karaan. Yacni dhexdooda annaga ma noo banaana, ayagay u taallaa inay heshiiyaan inaysa heshiin, laakiin dulmiga annaga waa kasoo horjeednaa.
Waxaa u heshiiya dadka hadda gabadhan iyo wiilkan aa macquul inay heshiiyaan beri ayaga meel isla taaganoo Iskugu jira arkay hadda.
Way dhici kartaa. Ma waaba iska kiyaaro gabadha subscribe ku raadsanaysaa, markay danteeda gaarto war halii cafiina dhahdaa laga yaaba beenaa sheegaya.
Waa Ma la heshiisiyaa jiraan kee isku dhaco Haddii ala heshiisiyo buuxa waa aragtay magaalada shokolaada iyo meelaha.
Haddana hal sano wax kasoo wareegay.
8 biloodaa leeyahay.
Ay hadda keentay.
Wax socohay maantaas.
Ayada Xanaaqsan ha ku hayso. Marka waa mahadsantahay walaashay.
Kuleelaa la joogaa. Xilliga ma waqti isbedelay. Marka saxaabta waxaa leeyahay Sahriina Official soo dhawaada, subscribe noo saara, wixii qaldan comment nagu soo qora, hana soo dhihina islaanta waalan tahay, gabdhihii ka safatay, wiilashay ka safatay dhihin.
Maya.
Muniirana waa micnaha waa wiilkii oo kale halkaa dhalo lamid yahay. Gabadhaasna waa walaashay iyo midaa dhalay lamid tahay, waxba isku ima dhaamaan.
Qofka
Qofka qaldan waa in loo sheegaa.
Sax.
Marka waxaa leeyahay saxaabta soo dhawaada, wixii barnaamijyaana committee noogu soo dhamaystira. Hadda kabacdina sidaas wixii qaldanna waa kasoo hadli doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Share, like, comment yaala ilooban soo lama ilaawin.
Waa inta lagu nool yahay.
Ha, waa la isku jecel yahay.
Waa idin salaam.
Maasha Allah.
Bye bye.